Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka cunto karinta oo idinkaga imanaya Horn Cable TV, weliba madbaxa Macalin Amuun. Aad baan u salaamana Macalin Amuuna maanta. Dee dabcan sheekhad weeye. Macalin Amuun waan ku hambalinaa inay xijaabatay, maasha Allah. Maanta maxaad noo sameynaysaa?
Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waxaan idiin sameynayaa, haddii Ilaah raalli ka noqdo, cunto Afrikaana oo codsi khaasa oo ka yimi Adna Aadan dhakhtar ah oo ay tiri dadka bar. Shalay baan wada joognay meel workshop ah, markaas waxay tiri dadka bar oo waxaad bartaa waxyaalaha wadaniga ah amuunay. Markaas cuntadana waa cunto South Africa laga leeyahay, Afrikaankuna more ay aada u isticmaalaan oo nugaali ah. Nugaali balse waxa weeyaan waxa waa shuurada tii laga dhigi lahaa oo la tumay, la jajabiyey. Mooyaha waa fara cadii oo la jajabiyey, mooyaha lagu jajabiyey. Bacdeen waa taas, way adag tahay, nugaali weeyaan, laakiin hilibkii iyo qudraddii nooc walba wadata. Halkan waxaa ku jira hilibkii adhiga, malqacad saliida, waxaan ku darayaa xawaash ka kooban toon iyo kamsar iyo khamuun. Toon iyo kamsar iyo khamuun. Halkan waxaa igu jira baamiye iyo basal, waan ku daray iyagana. Ay hal mar isula midabaystaan. Dabcan saliiddu waa hal qaado. Saliidda aad iyo aad baynu uga taxadiraynaa, waayo saliiddu waa waxyaalaha dadka dila ee la rabo in laga dagaalamo. Halkan waxaa ku jirta tamaandhadii, laakiin waxaan sugaynaa basasha iyo hilibku inay midab gold ah keenaan iyagoo tugada ah oo la socda. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Dabcan way hawl badan tahay, waan sii karinay. Hawl badan tahay bahashani marka faracada la tumo ee la jajabiyo, bacdeen sidii bariiska oo kale, soo ma aragtaan, sidii bariiska oo kale bay noqonaysaa. Laba siyood baa loo sameeyaa: in sidii bariiskeena isku dhex kariskaa inta lasii radiyo oo biyo lagu sii radiyo habeenkii, subaxiina inta biyihii laga shubo la shaandheeyo oo la kariyo. Labadaas system baa loo sameeyo, isku dhex karis laga dhigo, qudradii hilibka marka la kariyo, iyadii oo dabeedna la maydhay oo radsanayd, dabeedna lagu dul shubo, dabeedna maraqii hilibka ka baxay lagu biyeeyo. Taas waa iyadoo isku dhex karisa. Tanna waa iyadoo huurisa. Waa nooca marka casuumadaha la sameynayo nugaalida loo sameeyo ee lagu sameeyo. Baba food bay idhahdaan. Waa waxa weeyaan waa cuntadooda markay isku dhammaystiran tahay, waa aabaheed. Soo wax walba aabba ma leh, soo ummaddu aadan aabba mu ahayn. Cuntadoo dhan iyaga markay Afrikaan yihiin, qofka haddii aanay nugaali casuumadii ku jirin cuntaba maaha. Waa inay ku jirtaa nugaali bianwaaceeda. Markaa baba food bay idhahdaan oo waa muhiim. Waan ka xumay dee cuntadii Carabta maan idinka dhargiyaa, laakiin hadda kabacdi haruurkii masagihii haruurka ahaa muxuu ahaaye oo la sameynayo, la soos garaynayo, isagoo caano dhanaan lagu karinayo, cuntooyinka wadaniga baynu soo noqonayna si aan ugu kala faa'iidaysano. Cala tuul waxaan ku darayaa tamaandhadii iyo xawaashka intii hadhay. Waxaan ku daraynaa milixdii. Dabcan milixda waddankeena baa ka naturalsan milixda dibadda laga soo dhoofinayo. Markasta waxaan leeyahay milixda budada ee dibadda laga keenayo, innagoo milixdii baddii ugu wanaagsanayd haysana, inaanu milixdeena isticmaalno oynu use garayna wanaagsan. Dadka qaar waxaan arkay isticmaalaya tan budada dibadda laga soo dhoofiyo. Waa wax aan ahayn nature oo aan inaga keeni ahayn oo milix saxa ahayn. Milixdeena ka fiican 100% qofku inuu isticmaalo caafimaad ahaan. Waynu daynaynaa time.
Halkan waxaan ku diyaarinaa nugaalidii oo dabcan aan hore usii kariyey. Markaan tumay tibtiyo mooyihii weynaabaad ku tumaysaa oo heesihii Soomaaliga habaad u qaadaysaa. Berigi hore loo qaadi jiray markaad tumayso, ay dumarku isweydaarsan jireen. Ma garanaysaan waxaasoo dhan dadka imika casriga, laakiin berigii hore waxaa jirtay heeso loo marka la tumayo, muxuu ahaayeen, waxyaalaha wadaniga ah in loo heesi jiray. Dabcan intaas ayadii ba ii sheegtay, anigu waa halkan kumaan korin, ma garanayo dhaqanka halkan. Marka tamaandhadii iyo qudradii oo aan dhimanin baan ku wareejinayaa nugaalida dusheedii. Nugaalida dusheedii baan ku wareejinayaa. Bacdeen waxaan ku darayaa maraqii ka baxay. Waxaan ku darayaa maraqii ka baxay hilibka. Hilibka maraqii ka baxay oon dabcan ka shandheeyay qudradii. Xawaashkii iyo alaabtii waa ku wada jirtaa, muxuu ahaayey, way isku huureysaa. Eesh calaa cuntay noqonaysaa. Dumarka waxaan ku guubaabinayaa, dabcan barbarooniga saas maad ugu dul daadinaysaa, bacdeen waynu dabooleynaa. Dumarka waxaan ku guubaabinayaa inay cuntada wadaniga ah u bataan oy sameeyaan, iyadaa ka fiican bariiska iyo baastada. Dadka qaar waxaa jira vegetarian oon hilibka cunin oo hilibka aan doonayna cunaan. Dabcan kalluunka iyo isma qaadan karaan nugaalidu iyadoo gaar kalluunka lagu sameey mooyaane, laakiin waxay is qaadan karaan white meatka, chickenka iyo hilibka aada loogu sameeyaa. Waynu daynaynaa waqti ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo maca taxriig. In yar baynu daynaynaa, waa la walaaqaya haddana. In yar baynu daynaynaa, waa la walaaqaya kor ilaa hoos. Waxaa la doonayaa maraqaa yar inay gursato oo uu ku bislaado. Maraqaa yar inay gursato oo isdhex gasho khudradda, hilibka iyo nugaalida. Halkan waxaa nugaalidu waa tan. Nugaalidu iyada oo aad aan tunayna way jirtaa, sida shuurada oo kale aad loo adkeeyo, dhagaxa laga dhigo, laakiin tani waa tay casuumadaha ku darsadaan Afrikaanku. Taasay 100 nooc ka dhigayaan. Aynu inagu shuuradoo keliya ta u samaysano. Waxaanan rajaynayaa in guryaheenna, faamiliyada waxaynu beeranno lagu isticmaalo. Aad maasha Allah la dhacay fikraddii adna aadan dhakhtar. Waxaan la dhacay fikraddii dhakhtaradda gabadhaas, waan la dhacay, waanan ka soo helay. Awalba dadka favouritekaygaabay ku jirtaan jeclahay. Haddana dadku inay wax kala kororsadaan marka meelaha la isugu yimaado oo kii wax kororsaday uu ku faa'iido oo uu qaato baa fiican. Halkan waa nugaalidii oo bahashii oo feedagan oo waa la tumay. Waxaan ku tunay tibtiyo mooyihii. Markaanu tunay way jajabaysaa iyadoo oo jajaban. Bacdeen iyadoo jajaban, bacdeen waxaa la sameynayaa in la kariyo. Waqti badan baa ku baxay, laakiin waqtiga tabaysaan ee yar waxa weeyaan de wixii oo wada bisil baan idinku wuri. Kana waan kariyey, kana waan kariyey, kana waan isku daray, kana waan isku geeyey. Laakiin idinku waa inay fahantaan baa muhiima in la tumo, muxuu ahaye, arbakidii faracadii in la tumo oo la jajabiyo. Bacdeen digsi dabka lagu saaro, 1 litro biyaa baa la rabaa in lagu kariyo. Halkaa litro biyaa, halka galaan 1 litro oo biyaa in lagu kariyaa la doonayaa. Halkaa litro biyaa in yar markay aad istiraado huurista may galaysaa, waa qarjaaqanin sidii bariiskanu ka qaadina huuriska ah baa dabeedna la shaandhaynaya, shaandhada baastada lagu shaandhaynayaa. Bacdeen waxaa la sameynayaa hilibkii oo gaar loo fixiyo, maraq laga saaray, maraqna la dhiganayaa in maraqo lagu huurin karo oo dhexda ka gashaa la doonaya. Wixii wax nafaqa la rabaa in la cuno. Bacdeen waxaa la sameynayaa hilibkii wasaal baa laga dhigaa, laakiin rooskii oo kale marka rooska loo sameynayo weliba waxaa aad ugu fiican ama shanshada ama dhabarka. Shanshada ma wada yaqaanin dumarku qaarkood, lugta qaybta hoose aan misig tahayn weeyaan.
Lugta qaybta hoose weeyaan baa lasoo jarjarayaa wasal waaweyn iyadoo ah. Waxaa lagu darayaa baamiye, waxaa lagu darayaa tamaatim, waxaa lagu darayaa basal, waxaa lagu darayaa barbarooni, waxaa lagu darayaa khamuun la tumay iyo toon iyo kamsar badan. Toontu way badan tahay, kamsartuna ma yara, khamuuntu aad uma badna, laakiin toonta aad u badan. Marka hilibka dabka sidaas aan ugu ridno, waxaa malqacad saliida lagu daraya, ama ololiva ah ama saliid saytuun, muxuu ahaa, macsar, waxaad adigu jeceshahay inaad ku use garayso xerta saliidda aad u isticmaasho ama zayt nabaatiya. Bacdeen hilibkaad ku ridaysaa, xawaashka baad ku daraysaa. Hilibkii xawaash markaad aad tiraa waa kuwa midabkooda soo yara bedelaya. Basashii baad ku daraysaa. Bacdeen basashii markay midabkii siiso, tamaatimkii ood gogosatay iyo baamiyihii iyo qajigii baad ku ridaysaa. Bacdeen markay intaas samaysanto, in yar oo milaxaad ku daraysaa, waad soo dhiganaysaa. Nature food baa la dhahdaa cuntadan. Qofkii aan hilib ka cunina vegetarian ku samaysanaya, waa simple. Kii hilibka ku cunana waa okay, kii kalena iyadoo keliyaata intuu samaysto buu caano dhanaan gorofka kusoo shubanaya. Dabcan malaa imika gorof maba jire, gorofka kusoo furanaya, kusoo shubanaya, bacdeenu cabaya. Mar kasta waxaan leeyahay dumarka ha la use gareeyo, caruurta ha la siiyo, faamiliyadu ha cunaan cuntooyinka wadaniga ah ee wadankeena kasoo baxa, ama haruurka ha ahaato, ama rabikhda ha ahaato, ama qamandida ha ahaato. Caloosheeda iyaga u fiican, waxaa baaleydii kana caafimaad badan cuntooyinka kale.
Aad baad mahadsantahay, Macalin Amuun. Dabcan waan dhadhamin doonaa, halka dambe aanu ka eegi doon dhadhanka ugaalida. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka cunto karinta oo idinkaga imanaya madbaxa Macalin Amuun. Inaad si wanaagsan u fahanteen baan rajeynayaa in sharaxaadda ay dhiibaysay Macalin Amuun. Ciddii danaynaysa koorasyada ee weliba jecel, dad badan baa jira ku xidhan koorasyada ay Macalin Amuun qaadato bishii 1deeda, haddii Alla hawada qadaro, way la soo xidhiiri doontaa Macalin Amuun. Aad baan ugu mahad celinaya asxaabtii barnaamijkayga la qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya Maxamed Axmed Xuseen oo dhanka kamarada joogay, habeenta barnaamijka Khadar ahaa, anigoo Safiya Nuux Sheekha iyo Macalin Amuun waxaan kaga tegaynaa waa inoo jimcaha dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.